Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maamulka cisbitaalka Burco ayaa ururka Madiina Project oo fadhigiisu yahay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ka guddoomay gaadhi ambalaas ah, daawooyin iyo qalab kale oo ururku ugu deeqay cisbitaalka Burco. Leyla Cabdilaahi Xirsi oo ah guddoomiyaha ururka Madiina Project oo hore howlo khayriya uga fulisay Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay gaadhigan iyo agabkan kale ee ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Burco.
Mahad celinayaa qoladii Madiina Project ee shaqada aadka u weyn ila qabatay. Ma aha tii u horreysay ay la qabtaan, ma aha. Ilaahay waxaan u baryaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantood. Mid kale waxaan doonaya inaan halkan ooga mahad celiyo Xildhibaan Bidhi iyo agaasimaha dhakhtarka ee noogu yimi magaalada Birmingham. Annagu maanan ogeyn baahida dhakhtarka ka jirta runtii, ayagaa noo sheegay. Ayagu dadaalkooda baanan annaguna muujinay, tii un baan kasoo jawaabnay. Waxaa gaariga ku jira dawooyin fara badan baa ku jira aan ugu talagalay dhakhtarka. Waxaa ku jira sariirtii patientka, waxaa ku jira wheelchairkii, waayo sariiraha ma korayaan sallaanada, markaa loogu talagalay qofka patientka in wheelchairka lagaga soo dejiyo. Waxaa ku jira kale baafaf yaryar aan ugu ballan qaaday qaybta maternityga ee umulaha, ilmaha yar markuu dhasho si loogu maydho. Mid kale halkan waxaan doonaya inaan ka sheego cargo aan furtay oo la yidhaahdo Bismillaahi Cargo. Waxaan doonaya inaan dadweynaha reer Somaliland iyo reer UK oo dhan inaan u sheego wixii baahi guud ama uu dhakhtar leeyahay ama uu library leeyahay ama uu iskuul leeyahay inaan free of charge aan ugu keenayo waddanka.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo si weyn uga shaqeeyey keenista gaadhigan, kana mida xildhibaanada firfircoon ee golaha deegaanka ee Burco, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay keenista gaadhigan.
Waxaan u mahadnaqayaa, doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo Leyla oo runtii iyadu ambalaaskan keentay, Madiina Project iyo hablihii Midnimo ee reer Togdheer, reer Birmingham ee nooliga soo bixiyey, iyaguna u mahadnaqayno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo maaliyadda iyo maayarka Berbera oo noo fududeeyey runtii in bahalkaasi ka soo baxay dekedda oo iyagu cashuur dhaaf u sameeyey. Runtii uga mahadnaqaynaa. Waxaanan marnaba ilaaweyn oon doonay ummaddeena aan u sheego maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin inuu maayarkaasi ay nin qaran. Markii nala weydiiyey lacagtii handlingska ama serviceka, in Cabdishakuur Cidin, maayarka magaalada Berbera, inuu bixiyey wax alla wixii service ee lacaga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, iyo agaasimaha cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, ayaa iyaguna geestooda u mahad celiyey ururka Madiina Project iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay fudaydinta sidii gaadhigan iyo daawooyinkaniba ay u soo gaadhi lahaayeen cisbitaalka Burco oo baahi weyn u qabay.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Leyla Cabdilaahi iyo xubnaha kale ka socda jaaliyadda Birmingham, runtii deeqdan wanaagsan ay maanta noo keeneen ee ambalaaska iyo qalabkaa saaranba aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Mubaarig oo runtii isagu aan ambalaaskan nagu wareejinaynay hawshiisoo dhan isagu soo qabtay. Runtiina waa xildhibaanka keliya golaha deegaanka ka mida cisbitaal ahaan annaga nala shaqeeya. Waxaanu ballan qaadaynaa ambalaaska maantana lagu wareejinayo inaan anagu xafidno.
Waxaanu ka guddoonnay Leyla Cabdilaahi oo ka socota Madina Project UK Birmingham ambulance iyo alaab kale oo la socota. Waxaa mahad leh hablihii hawshaa soo qabaqaabiyey.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.